Aan soo dhaweynayno muxuu ahaa maxaabiist laga soo celiyey Libiya oo tiradooda dhan tahay 14. Waa markii saddexaad aan leeyahay bishan ama iyo bishii hore tira maxaabiista laga soo celiyey Libiya. Waana muxuu ahaa ballanqaadkii dowladdan nabad iyo nolol ay ballanqaaday in Soomaalida ku cadiban xabisada caalamka in gurmad loo fidiyo. Gurmadkii ay qayb ka tahay arrintani. Waxaa qayb weyn ka qaatay arrintani fulinteeda ururka caalamiga IOM iyo UNHCR. Waxaa kaloo oo aad iyo aad aan muxuu ahaa ugu mahad celinaynaa safiirkeenna Yurub process noo fadhiyo, Mr. Faqi, oo arrintan u xil saaraa ka shaqaynteedii, maantana marti ah la socda muxuu ahaa maxaabiistan la socda. Marka waxaan is leeyahay ballanqaadkii madaxweyne Maxamed Farmaajo uu u ballanqaaday Soomaalida markii uu doorashada ku jiray in qayb ka mid ah arrimihiisii ballamihii ay fuliyey, xukuumadda oo Khayre madaxda ka yahayna ay ballamihii uu ballan qaaday madaxweynaha in ay ka dhabeeyeen fulinteedii, maanta qayb ka mid aan u joogno. Marka waxaan is leeyahay Soomaaliya dowladdeedii waxay muhiimaddii koowaad iyo labaadba siisay shacabka, tilaabaana hore u socota weeye. Marka waxaan is leeyahay dhallinyaradana waxaan ugu baaqi lahaa ku soo dhawaada waddankiina, kusoo dhaweynaya waddankiina, kusoo dhawaadaan. Waddankooda waa nabad. Waxaan is leeyahay fursada shaqo waa loo abuuri karaa, waxbarashaa loo abuuri karaa. Marka waxaan is leeyahay waa fursad fiican oo ay ka faa'iidaysan karaan. Waa mahadsantihin.